Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo maanta lagu kala haaday abaabul dagaal oo ka socda duleedka magaalada. Ciidamada deegaanka oo qaaday tallaabo cabsi weyn ku riday taliska Muuse Biixi. Gurmad xoogan oo mar kale soo gaaray magaalada Laascaanood xilli ay jiraan cabsi laga qabo in dagaalka uu ku fido deegaano hor leh. Taliska guud ee ciidamada jabhadda SNM oo hanjabaad culus ka soo saaray saldhigga Goojacade xilli maamulka Somaliland ay sheegeen inay weli dhaqangelinayaan xabad joojintii ay horay ugu dhawaaqeen. Weji cusub oo lagu xoojinayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo ka bilowday magaalada Berbera, Burco iyo weliba sidoo kale Hargeysa, iyo Muuse Biixi oo qorshaynayo tallaabo kale uu ku xasuuqayo shacabka Sool. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaadis lagu saarayo inay qayb ka qaadato gurmadka ballaadhan ee loo fidinaya shacabka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay jireen khilaaf xooggan oo markaasi ka dhex qarxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba ku-xigeenkiisa Saalax oo markaasi isku maandhaafay gurmad dhowaan uu ra'iisul wasaaruhu u diray dadka ay dhibaatadu ku haleeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey beesha caalamka ayaa war la yaab leh ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo weliba saddexdii maalmood ee ugu dambeysay oo halkaasi uun dagaal uunsan ka dhicin ay beesha caalamku si weyn u bogaadiyeen dhinacyada halkaasi ee dhaqangeliya xabad joojinta saddexdaasi maalin socotay, taasi oo ka imaatay dhanka isimada iyo weliba garaadada markaasi ku sugan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba saddexdaasi maalmood ay ciidamada maamulka Somaliland madaafiican kala joogsi lahayn magaalada ku garaacayeen. Haddanana dadka deegaanku far ma aysan qaadin, ayagoo dhaqan gelinaya xabad joojintii ay Qaramada Midoobey ee beesha caalamka ay markaasi ka codsadeen garaadada iyo isimada iyo weliba sidoo kaleeto dadka iska caabinta ee ku jira ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, xagee ku dambeysay xabad joojintii iyo weliba dhexdhexaadintii ay waday dowladda Etoobiya oo iyadu labada dhinacba la fadhiistay islamarkaana loo xilsaaray inay gebi ahaanba damiso xiisada cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood? Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay, si sheergare barnaamijka oo like saar lana wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu kala haaday, iyadoo weliba duleedka magaalada uu ka socdo abaabul xoogan oo dhinacyadu ay isku hoburursanayaan, sidoo kalena loo diyaarsan yahay sidii dagaal mar kale halkaasi oga dhici lahaa. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa ilaa iyo xilligan waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba abaabulkii ugu dambeeyey oo ay rabaan inay mar labaad dib ugu hantaan gacankuhaynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walow arrintaasi aysan fududayn, haddana maamulka Somaliland waxaad moodaa in ay isa soo barigantaalayaan sidii ay dib ugu qabsan lahayn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba ciidamada dadka deegaankuna ay helayaan gurmad ballaaran. Haddana waxaad moodaa in Somaliland ilaa iyo xilligan aysan ka tanaasulin, sidoo kalena aysan u cadayn in ay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalayta ayay ahayd markii la xusayey maalintii diyaarad ka duushay magaalada Hargeysa, isla ay Hargeysana duqaysay, ay markaasi dad badan ay u baroordiiqayeen dadkii halkaasi ku dhintay oo ahaa dad Soomaaliyeed oo dhammaanteen aynu ka wada xunnahay. Laakiin taliska Muuse Biixi markii ay xusayeen ama munaasabadaasi ay ku soo bandhigayeen magaalooyinka Burco, Berbera iyo weliba Hargeysa, ma aysan garwaaqsan in kaarayaashii ka baxay magaalada ee Laascaanood ee dib u duqeeyey magaalada Laascaanood ilaa iyo xilligan arrintaasi wax jaxaanjaxa oo taliska Muuse Biixi ay u hayaan ma jirto, iyadoo weliba u arko in dadka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood inay yihiin argagixiso iyo weliba sidoo kale dad aan munaasab ahayn inay ku noolaadaan magaalada Laascaanood. Dabcan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa dadkii u dhashay ka ab ka abna halkaasi ku noola, waxaana maanta Muuse Biixi u aqoonsan yahay dadkaasi inay yihiin kuwo argagixisa oo sidoo kaleeto wax xuquuq aan ku lahayn maamulka ay ka tirsanaayeen 30-ka sano. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan ah mid aada u qasan, iyadoo weliba labadii maalin ee lasoo dhaafay uusan dagaal xoogan halkaasi ka dhicin marka laga reebo tuurtuuryo yar oo markaasi labada dhinac ay isku adeegsadeen. Ciidamada maamulka Somaliland weli kama aysan tanaasulin xasuuqa iyo weliba tacdiyada ay ka geysanayaan guud ahaanba deegaanada gobolada ACC, waxayna u muuqataa in Somaliland ilaa iyo xilligan aysan garwaaqsanayn dhibaatada halkaasi ay ka geysatay ama ciidamadoodu ay ku hayeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Si kastaba, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu mar labaad halkaasi ka dhaco. Beesha caalamkana waxay dhinacyada cadaadis ku saarayaan sidii gebi ahaanba aysan u jooji, yani aysan wax dagaal halkaa uga dhici lahayn, iyadoo weliba dhinacyada lagula talinayo inay dhaqan Xabad joojintii ee saddexda maalin ay markaasi ku dhawaaqeen garaadada iyo isimada, kuwaasi oo la rabay in Itoobiya oo dhexdhexaadin ka waday dhinacyada ay gebi ahaanba xal siyaasadeed laga gaadho sidii ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba ay uga bixi lahayn duleedka magaalada Laascaanood. Taasina waa midda kelita ee markaasi wax dagaal ah uusan uga dhici karin guud ahaanba deegaanada maamulka ACC. Si kastaba, ciidamada maamulka Somaliland ayaad moodaa in ka badan 10,000 oo askari ay soo dhoobeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo la rabo inay mar labaad lagu xasuuqo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale daawadayaal, ee magaalooyinka Berbera, Burco iyo weliba sidoo kale Hargeysa waxaa ka socdo abaabul xoogan iyo wejiga cusub ee dagaalka lagala hortegayo dadka deegaanka, iyadoo weliba dadka lagu gubaabinayo sidii ay qayb uga noqon lahayeen dagaalkaasi. Dhalinyarada jaamacadaha iyo weliba sidoo kale iskoolada ayaa lasoo dhoobay furimaha hore ee markaasi lagu qorayo ciidamada, kuwaasi oo la rabo in laga qaybgeliyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Istiraatiijiyadan cusub ee dhalinyarada iskooleyda iyo kuwa jaamacadaha looga qaybgelinaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood waxay kasoo fushay kaligii taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiib dhowle ah Muuse Biixi Cabdi, oo iyagu ay isku mabda' ka yihiin xasuuqa ummadda Soomaaliya. Waxaana haatan gebi ahaanba jaamacadaha waaweyn ee markaasi ku yaala guud ahaanba saddexda degmo, Burco, Berbera iyo weliba sidoo kaleeto degmada Hargeysa, waxaa si toos haatan uga socda sidii gebi ahaanba loo aruurin lahaa dhalinyarada, sidoo kalena ay qayb uga noqon lahayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Somaliland waxay isku diyaarisay dagaal dhinacyo badan leh oo markaasi ay rabto in ay gebi ahaanba dib ugu hanato dhammaanba xuduudda Ingiriiska uu siiye, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna u diyaarsan yihiin in ka badan 20,000 oo ardayda jaamacadaha dhigata ah inay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kaleeto ee taliyaha ciidamada militariga maamulka Somaliland, taliya Nuux Taani, oo dhowaan kasoo laabtay wadanka Jabuuti, halkaasi oo kula kulmay Ismaaciil Cumar Geele keligii taliyaha, markaasi ay kasoo fulayso fikradaha lagu xasuuqayo shacabka ku dhaqan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Si kastaba xaaladda ayaad moodaa inay isbedeshay. Muuse Biixina waxa uu qaatay weji cusub oo dagaalkaasi oo ah in dhammaanba ee dhalinyarada ku sugan magaalada Laascaanood, xataa kuwa warbaahinta, inay qayb ka noqon doonaan dagaalka halkaasi ka socda. Waxaana shalayto taliyaha ciidamada maamulka Somaliland uu si cad u sheegay, warbaahintana ugu amray in haddiisan warbaahintu wararka maamulka Somaliland ee been abuurka aysan faafinaynin, inaysan joogaynin kana howlgelaynin gudaha maamulka Somaliland. Dabcan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo markaasi iyagu ku weyneyd fikradda soomaalinimada iyo weliba in Soomaali aysan iyadu isxasuuqin ayaa ka baxsaday magaalada Hargeysa, kuwaasi oo haatan qayb ka ah kacdoonka markaasi lagu xoreynayo deegaanada ACC. Dabcan dhalinyaro fara badan oo markaasi wax ku baratay gudaha maamulka Somaliland iyo weliba dibadda ayaa qayb ka ah kacdoonka markaasi lagu ciribtirayo jabhadda SNM ee keligii taliska Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle ay u taliyaan. Si kastaba daawadayaal, xaaladda ayaad moodaa in ay sii cakarmayso. Dadka deegaanku waxay helayaan gurmadyo ballaadhan oo ka imaanayo dhinacyo badan, iyadoo weliba saaka gurmadkii ugu xoogana abid uu soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliska guud ee ciidamada jabhadda SNM ayaa hanjabaad culus ka soo saaray saldhigga Goojacade, halkaasi oo ah xarunta kelita ama goobta kelita ee ciidamada maamulka Somaliland guud ahaanba gobolada ACC ay kaga sugan yihiin. Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani oo halkaasi ku sugan ayaana hanjabaadan jeediyey xilli ay markaasi dhaq sheegeen maamulka laftarkiisa inay dhaqan gelinayaan xabad joojin ay horey ugu dhawaaqeen. Dabcan waxaad moodaa in taliska iyo weliba maamulku aysan gebi ahaanba waxba iska warhayn, iyadoo dhanka kalena taliyuhu uu hanjabayo, dhinaca kalena maamulku ay leeyihiin xabad joojin ayaanu ku dhawaaqay. Si kastaba wejiyadan cusub ee maamulka Somaliland ay la soo baxeen waa kuwo u muuqda inaysan u diyaarsanayn in xabad joojin ama xal waara laga gaadho guud ahaanba dirirta ka socoto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena beesha caalamka ayaa ku cadaadinaysa dowladda federaalk Soomaaliya sidii ay qayb uga noqon lahayd ama uga qayb qaadan lahayd gurmadka iyo weliba samata bixinta shacabka Laascaanood ay markaasi u sameynayaan Qaramada Midoobey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan $5 milyan ugu deeqday wadanka Turkiga oo markaasi ay dhibaato ee markaasi musiibo rabaaniya ay ku dhufatay, iyadoo dhulgariirkii aan ogeyn inuu dhibaato xoogan u geystay wadanka Turkiga walaalahanahay. Haddana dowladda federaalk Soomaaliya kaalmada intaa leeg ay ku bixisay wadanka Turkiga waxaa u baahnaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhibaato iyo weliba tacadiyo ay ku dhufatay, taasi oo musiibada Muuse Biixi ee markaasi duulaanka magaalada Laascaanood ay saameysay in ka badan 500,000 oo qoys iyo weliba sidoo kaleeto dad aada u tiro badan ilaa iyo 1000 gaaraya oo markaasi ku dhaawacmay, halka dhaawac dhimashaduna ay haatan cagacagaynayso ilaa iyo 300 oo qof. Taasina waxay ku tusaysaa in musiibada halkaasi ka dhacday ay tahay mid aada u ballaaran, lacagaha loo dirayo wadamada shisheeyana ay markaasi wax u qaban lahayd shacabka aynu walaalaha nahay ee markaasi dhibaatada xoogan ay ku hayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba dhanka kale waxaan ogeyn in xukuumadda laftirkeeda ay dhowr mar markaasi uu khilaaf ka dhex qarxay, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maalmihii hore ee dagaalku u dhacay uu halkaasi u diray 3 diyaaradood oo soo qaada dhaawacyada iyo weliba dadka markaasi dhimashada faraha badan ee halkaasi ka dhacday, oon ognahay inaysan dadku tabar u haynin ay xilligan ku aasan. Dad aad u fara badan oo weliba dhaawacyo weliba meydada ayaa laga soo dejiyey magaalada ee Muqdisho, kuwaasi oo markaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya gurmadkeedu uu qaybka. Dad fara badan ayaa iyagana loo diray wadamada dibadda, kuwaasi oo haleelay madaafiicda markaasi ay maamulka Somaliland kusoo ridayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto xageebay ku dambeysay xabad joojintii iyo weliba dhexdhexadintii ay wadeen ciidamada aandhehe sirdoonka wadanka Itoobiya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysayba kusoo laalaabanayay gudaha magaalooyinka Garowe iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Hargeysa. Waxay la kulmeen dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku dagaalamay, sida garaadada isimada iyo weliba waxgaradka gobolada ACC oo iyagu dagaal kula jira ciidamada jabhadda SN iyo weliba horjoogaha jabhadaasi Muuse Biixi Cabdi oo ka shidaal qaata dictatorka weyn Ismaaciil Cumar Geelle. Si kastaba dadaaladii ay waday Itoobiya waxaa gaashaanka u daro Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay inaysan arrintan gebi ahaanba soo faragelin karin Itoobiya, waxayna Itoobiya gebi ahaanba haatan la sheegay in ay xuduudda soo dhoobtay in ka badan ilaa iyo 5000 oo askari oo ay rabto gebi ahaanba inay xuduudda ku xidha, sidoo kaleetana aysan wax saameyna ugu yeelan dagaalkan Ismaaciil Cumar Geelle uu dabada ka riixaya raba inay dhammaanba deegaano fara badan ay ku fidaan. Ugu yaraan Ismaaciil Cumar Geelle rajada uu dagaalkan ka qabo waxay tahay in dagaalkan ay noqoto Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland. Arrintaasina waxa uu sheegay inuu ka heliyo faa'iidooyin fara badan. Ugu yaraan waxaa la sheegay inuu ka heliyo dhammaanba maraakiibta kusoo xidha dekedaha maamulka Puntland iyo weliba maamulka Somaliland inay u wareegsanayaan dhanka dekada Jabuuti. Laakiin iskudayadaasi waxaad moodaa inaysan gebi ahaanba suurtagal ahayn, iyadoo weliba garaadadii ismadu ay haatan dhaqan gelinayaan xabad joojinta ay maalmo ka hor kaga dhawaaqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Walow uu jiro abaabul xoogan oo sababi kara inay dhinacyadu mar labaad farahaysa saaraan, haddanana waxaad moodaa in dhanka isimada iyo garaadada iyo weliba ciidamada ACC ay dhaqan gelinayaan midnimada iyo weliba sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliya. Dhinaca kalena beesha Garxajis oo ah beelaha ugu ballaaran beesha Isaaq ayaa haatan si toosa ugu soo biiraysa dagaalka, iyadoo sheegtay inay deegaanadeeda haatan ka bilaabayso dhaqdhaqaaq iyo weliba kacdoon xoogan oo markaasi lagu taageerayo calanka buluuga ee Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegaya sidaas iyo ammaane Allah.